Markii gumaystuhu inagu habsaday, waayeelku tala iyo hoga tusaalayn bay lahaayeen, laakiin halabuurka iyo hawsha dhallinyarada ayaa halkaa ka soo baxday. Kacaankii naftarkiisii wuxuu u abiilgareeyey dhallinyarada. Waxaa jirta markaa dhallinyaroy, waxaad ka rajo wacan tihiin oo ka fursad wacan tihiin jiilal badan oo idinka horreeya 30kii sanno ee idinna soo dhaafay ama 35kii sanno. Ragga hadda dhallinyarada uu halka Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin ka mid yahay, enerjiga iyo Guuleed iyo wasiirka iyo enerjiga iyo codkarnimada iyo nimanka waxa ka guuxaya, xilligoodii hadday ugu badato ururka jaamacadda iyo unbay waxaasoo odhaha ka horurin jireen. Idinku laakiin waxaad fursad u leedihiin inaad siyaasad qaran oo masiiriya qayb ka qaadataan oo aad taariikhda ku suntanaataan. Fursadda aad maanta hesheen waa mid ay waayeen jiilalkii idinka horreeyey. Waxaad kaloo iyana fursad u hesheen dahabiya inaad qayb ka noqotaan dood cad oo banyaala, dood dhex taalla waayeelkiinna iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dooddaas oo dhowr jaanib leh. Qolo ku doodaysa hore ayaynu u soconaynaa oo iftiinka ayaynu u hayaamaynaa, iyo qolo ilaacadaha lama yimaadaan inta badan, tiifiyadana qof la hor imanaya oo ku odhanaya dhaliishaasaan ku diidanahay doorasho qof iyo coda ma jiro. Mas-uul intuu ilaacad soo istaago odhanaya qof iyo cod ayaa dhaliil leh ma jiro. Xataa mid farsamo uma keeni karo. Dhowrka kun ee dhallinyarada maanta halkan isugu timi, tobanaanka kun ee isugu timi Stadium Muqdisho, kumanaanka saacadda aynu joogno kubadaha ciyaaraya ama shaqo isu diyaarinaya, in laga dhaadhiciyo cod 5 minidh qaadanaya meel kuma ridi kartaan, arrin aad u adag weeye. Markaas si kaloo dadban ayay dowlahooda u soo bandhigaan, waxbaa lumayay ka odhanayaan, dadkaa kala guuraya iyo balaayaa dhacaysa. War doorashadii la wada xusay ee qof iyo oday iyo mas-uul maamul goboleed ku koobnayd oo aynu wada ognahay duruufihii lagu soo baxay, iyo mid 5 milyan, 4 milyan, 7 milyan ay ka qayb qaadanayso, teebaa xaqa iyo cadaaladda u dhow? Dabcanta dadka inta badan ay doorka ku leeyihiin baa u dhow. Arrinkaasi arrin mugdi ku jiro maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan bal dhowr misaal u soo qaado sababta doorka maanta ay go'aansadeen inay siyaasadda ku soo dhiiradaan oo xaggeeda u soo holladaan ay muhiim u tahay. Madaxweynayaasha aad soo gaadheen, malaqaarkiin qaar odayaal baad baqaar u aragtaane, ninkii Barack Obama la odhan jiray ee labada goor Maraykanka maamuli jiray, siyaasaddiisa wuxuu ka soo bilaabay dhallinyaranimo, khaasatan wuxuu ka soo bilaabay diiwaangelinta dadka la dulmiyo ee minoritiska ka ah Maraykanka ee madowga iyo Hisbaaniga iyo u badan oo aan isdiiwaan gelin jirin, xuquuqdoodana waayi jiray. Diiwaangelin buu ka soo bilaabay. Halkan waxaa laga xusay dhallinyaro kumanaan kun oo qof ku dhiiri gelisay inay isdiiwaangeliyeen. Marka waa qodob dastuurkuna idiin ogol yahay, sharciguna idiin ogol yahay inaad da'yarta kale aad maaragtay talagelisaan. Madaxweynaha Turkigu dee hadduun baynu aragnay isagoo awood weyne, 50 sanno ka hor ururada ayuu hoggaamin jiray Rajab Tayyib Erdogan, ururada jaamacadaha. Ninka hadda Hindiya intaasoo sanno haystaa, toddobaatameeyadii xadhig buu ka baxsanayey oo ururo afkaar aaminsan xoogay xag jira ayuu hoggaamiye ka ahaa. Bimacnaa waxa weeye dhallinyaranimadu waa aasaaska siyaasadda, waa halka laga soo galo. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo hoggaamin iyo balaaqo iyo faham ayaad haddaad hore u gasho ka dheefaysaa. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo ururiyo. Siyaasigu dhaqankeenna wuxuu noqday, dhowr nin baan arko igu yidhi hooyaday baa iga ducayso, igu tiri siyaasadda ha gelin, aabbahay baa iga habaaray.
Fahamka ay Soomaalidu ka haysataa waxa weeye in aanay wax daahira ahayn oo wanaagsan ahayn oo ay khariban tahay oo dadka wanaagsan aan loo dirin. Ayaan darra weeyey in fahamkaa la qaatay beryihii tegey. Haddii aan siyaasadda ninba iyo gabadhba inta uu ka aqoon badan yahay oo ka dhowrsan yahay oo ka diin badan yahay oo ka dadnimo wacan yahay loo soo dirin, dalkeennu hog madoobu ku dhacay. Waa lagama maarmaan markaa in si buuxda siyaasadda aynu u galno. Ka qayb qaadashada siyaasaddu, khaasatan dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dowlad wanaaggu, waxay yihiin furayaasha inoo suurto gelinaya in aynu batroolka caawaba laga baadhayay badaha dalkeenna la soo baxno. Doorasho, siyaasad deggan iyo dastuur ba inaga xiga. Inaynu dad isku duuban oo cadowga iska dhiciyo noqonnana doorasho iyo siyaasad ballaadhan bay naga xigta oon kala qaybsanayn. In aynu dhallinyaradeenna badaha ku le'anaysa nolol halkan uga abuurnana waxay inaga xigta siyaasad horu socoda ee midibu socodi inama anfacdo. Ma rabo hadalka inaan aada ugu tiigaalo, laakiin doodda masiiriga ee qarankan ka furani waa mid go'aaminaysa wiilka ama gabadha 2000 dhashay ama dhalatay ee caawa 25 jirka ah ee iskuulkii tegay ee jaamacaddii dhammeeyey ee shaqo naawilaya in la yidhaahdo war weli maad gaadhin mana geydi doorasho eh, ama oday dhaqameed ama hoggaamiye maamul ayaa arrintaa mataqaanaa loo igmaday, adigu halkaa iska fadhi oo sagxadda fadhi. Dooddu inahaasay daaran tahay iyo war talada dad kale aynu u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed, talada aynu gacanta ka gelinno. Bulshaweynta Soomaaliyeedna 70% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waa bilow, waa markii u horraysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sanno muddo laga joogo. Taariikh baad abuuraysaan tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxtar bay u tahay qaranka Soomaaliyeed, waxtar bay u tahay siyaasadda, waxtar bay u tahay aayihiinna iyo inta idinka dambaysa. Firfircooni iyo aqoon iyo weliba teknolojiyad inaad ku soo kordhisaan ayaa la rabaa. Beryahan aaladaha bulshada ayaa mawduucyo kala duwan dhallinyaradu ay kaga hadashaa. Waxaan ku rajo weynahay doodan bal intaad rartaan platformadiinna idin gaarkaana intaad geysaan in afkaartiinna siyaasiga ah aad dhawaaq dheer ummadda uga gudbisaan. Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odawaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la oran jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay. Markii dambe ee aan wasiirka dastuurka ahaa waxaan guddoomiye ka ahaan jiray guddiyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah su'aalaha isla abla ableeyeen. Marmar doodaha qaar markaad maqasho waxaad is odhanaysaa war ma 2014-kii baad joogtaa, ma 2012-kii baad joogtaa? Warba dhallinyaro dadku in 2025 la joogo bal aad dadka ugu sheego weliba ugu dhaarta. Aad baan idinku hambalyaynayaa, shaqaynu isugu iman doonaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idinka.